Boqor Buur Madoobo waxaan arkay saa u leefleefaya Ra-iisul Wasaare Xamse, saa u leefleefaya, saa u leefleefaya, saa u leefleefaya. Markuu albaabkii laga furi waayey oo laaluushkii iyo wuxuu qaadan jiray uu waayey, oo weligiiba broker buu ahaayo uu ka dhex barookeyn waayey xafiiskii ra-iisul wasaaraha, ayuu tuurta ku dhego u leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare waa secretary, waa secretary, waa secretary. Boqor Buur Madoobe waan usoo noqon doonaa, mid iyo labana ka oran doonaa hadalkiisa, laakiin wax yar aynu ka hormarne. Taliyaha guud ee ciidamada militariga SSC Khaatumo ayaa fariin adag u diray Nuux Baasta Macaan oo shalayto intuu meel soo istaagay lahaa wax yar kadib guusha waan soo ceshan doonaa lahaa, gafurka taagahayay. Bal wax yar horta jawaabta la siiyey aynu wada dhegaysano.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu sida Nuux Taani maalin ba intaan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro, kamana boqo. Ciidankaygana dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan badhiiska la cunaa. Annagu cidna maagi mayno, cidna guryahooda ma rabno, cidna daandaansan mayno. Laakiin haddii ay tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda. Tii 25-kii mid ka daran baa dhici doontaa. Dhagoobow, maqal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nuux Baasta Macaanoo intaa lagu yidhi, Nuux Taani oo intaa lagu yidhi, caawa halkee u hoyday nala tahay? Caawa iyadu jiid hore ku seexan maayo, kusoo kasoo toosi maaye. Caawa Hargeysa kama sokeeyo, Hargeysa kama sokeeyo Nuux Taani. Waan dul istaagi doonaa fariintaasi la siiyey, hadalka uu ku mutaystay iyo sidoo kaleeto xusuusin inagana aan ugu dari doono, xusuusin baan ugu dari doonaa. Waxaan dhinaca kale dul istaagi doonaa safarkii Muuse Biixi iyo caawa meesha uu hoyday, halka uu ku sugan yahay, Ceergaabo la sheegahayo inuu tegi doono, diyaargarowgu dadka shacabkaa ee Ceergaabo ay sameeyeen ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada SSC oo ku diyaarsan duleedka magaalada Ceerigaabo, halka Muuse Biixi loo diyaariye la doonahayo in lagu soo sawiro, la yidhaahdo Ceergaabuu tegey, Ceergaabuu tegey. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa abaabulkii u waday Muuse Biixi. Muuse xiniyaha uga kac, ciidamada xiniyaha uga kac. Wax yar aan dib inii xusuusiyo.
Qabqabta halkaan qabanaya qabta.
Salaamu calaykum Muusow iyo Somaliland. Waan salaamay marka hore, ciidanka qarankana waan salaamay. Muuse, ciidanka qaranka siida, ooda u siida, xoogga u siida, xiniya u soo daa, u siida, aad kaga fadhiday, aad intaa ka celinaysid oo hubka u siidaa.
Muuse ciidamadii xiniyaha uu uga kacay isagoo ordina waad aragtaan. Orod buu xiniyihii uga kacay, waad aragtaan isagoo ordaya. Karbaash baa iyadana u diyaara, mid iyo labo ayaana insha Allahu gantaal baan dhag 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 ka siin doonaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like saara, fogeeya, share gareeya, gurubyada ku tuura. Haddii Facebook uu kaasoo gaadho dhinaca Facebookana kuwa waxaa weeye share garee, share-tu waxba kaa dhimi mayso, like-tana ku hubso dhag inaad ka siiso insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne. Waxaan arkay muuqaal uu bixiyey ama waraysi uu bixiyey Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe waad garanaysaan baan u malaynayaa, boqorka guud ee waxa weye beelaha Idoor weeye. Waayihii ugu dambeeyeyna ama dhowrkii sane ugu dambeeyeyna dibad wareeg buu ahaa. Muuse Biixi baa intuu xabsi ku tuuro oo xabsigii uu waxa weeye laga soo daayaa waddanka ka bax, wadankuu ka baxay. Marka meelahaasuu marka leefleef waday, mar uu dhaho shabaabka annagaa iska leh oo waa xukuumad ay dir leedahay oo annaga xilkii xilka ugu sarreeya annaga kamaba degnaba, iyo maruu Muuse Biixi ku dheganaado, iyo maruu garaadada SSC ku dhego, iyo maruu yidhaahdo way saxan yihiinoo SSC taageero, maruu Siciid Cabdulaahi Deni daba leefleefo Garowe ka soo dego, ayuu horta waayihii ugu dambeeyey ahaa. War nin tolkii aan dhex tegi karin oo ehelkiisa aan dhex tegi karin oo gurigiisii aan tegi karin oo ehelkii ka ridoobay oo aan maanta wax xushmadoo looga haya jirin, inuu dad kaleeto u leefleefo oo cara waxa weeye uu saa ugu dul wareegto, waa raganimo xumo, raganimo xumo weeye. Boqor Buur Madoobe mar wuxuu lahaa SSC baa saxaneela, dagaalka wada, dagaalka wada. Mar wuxuu lahaa halkaa ku jooga, halkaa hanoo soo gaadhina, dulmi baad ugu samayseen. Marba dhinac wuu waashay horta odaygu wuu waashay. Boqor Buur Madoobe wuu waashaa la dhihi karaa. Maantana intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu waa secretary, ra-iisul wasaaruhu waa secretary. Hadduu secretary yahay, maaduu secretary kuu yahay? Meesha 4.5 baa lagu qaybsaday xilkii dowladda federaalka, waa la qaybsaday xilalkii. Adiga waxaa kugu matala kuwaasi wasiirada ee isaga secretary-ga hoos imaada ee uu soo magacaabay baa adiga kugu matala oo Soomaaliya o dhan adiga kugu matala. Inaad marka Nin secretary aad ku tilmaanta adiga kuwa kugu matala kasii sarreeya waa raganimo xumo. Soo inaad horta halkaas soo gaadha ma halkaas markaad adigu intaad soo gaadho secretariga aad imaato ayay ahayd inaad ka hadasho. Midda labaad, haddii albaabka lagaa furi waayey oo brokernimadaadii la fahmay oo adiga wixii aad dadka waxa weye aad ka qaadan jirtay shaxaadka aad shaxaatamaysay lagu diidoo lagu yidhi boqorow 4.5 aad ku imaatay, wasiiradaada waxu doona lagu yidhi, ma asaga ma aflagaadooni? Midda labaad, wuxuu leeyahay Ogaadeen labay ahaayeen, rag ad adag oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka dhashay iyo kuwa nacasiina oo buudiga aan gelino. Oo goormaad gelinaysay buudi adigu? Soo adigii Ingiriiska waxa weeye kaadida isku kaajaya dusha kuu saarnaayee waday ma aha ee dusha ku xumbaarsanaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidamadiisa iyo ragga Ogaadeenka ay kaa rideen ee ku dheheen dhig dhulka dhig, ninkan waa ninkii dhulka lahaaye, adigaa mudan inaad lagu waxa weye wax xumbaartee dhig. Soo adiga culayska lagaa dejiyey ma? Soo adiga keenada lagaa furay ee keenaysnaaye alaabta Berbera dabada inti lagaaga soo xidho dekada lagaaga soo bixinay. Goormaad adigu nin noqotay oo dad inaad caydo oo qabiil adiga kaa laf weyn aad cayda aad keentay? Boqor Buurmadow, marka waxaan leeyahay way kaa marada kaa furatay, horeyna way kaaga furjeen. Nacas baad ahay dibad wareeg ah oo tolkiina ka ridoobay oo gurigiisina aan imaan karin oo bulshadiisoo islaynaysa xataa aan dhex imaan karin oo nabadayn karin oo aan soo dhex istaagi karin baad ahayd. Haddana waxa weeye dad kaleeto iyo qabiilo aada gaari karin baad lugaha la gashay. Xamsena inuu secretary ahaado dadka uu ku matala raalli uga ah, annagaa raalli uga ah, secretarygaasaan diyaar u nahay, waan ku qanacsannahay. Waa secretary, waa saad u sheegtay, ha ahaadaba secretarygaasaana ku waxa weeye yaan yuu nagu matalaa oo beeshiisa iyo dadkiisa uu ku anfacay. Dadkiisa secretarygaabuu ku anfacay, adigana mid kuu taalla ma aha. Waxaa naga maqana annagaa raadsanayna, ciday ka maqan tahay isaguu matalaana raadsan. Hadduu secretary ka noqday iyo hadduu ra-iisul wasaare yahayna, mid annaga noo taalla weeye, mid adiga ku taalla maaha. Boqor Buurmadooba taasaan leehay. Midda kale, waxaa jiray safar uu Muuse Biixi ku marhayay deegaanada xuduudda SSC Khaatumo. Caawa wuxuu u hoyday Gar Adag, shalayna wuxuu sheegay inuu Ceergaabo tegayo. Gar Adag waa degmo Ceergaabo hoos timaato oo degmana mehe, waa tuule ee meel kore bay ku taallaa oo waxaan u malayn 40 kilomitr mise 50 kilomitr bay Ceergaabo u jirtaa. Ceergaabo odaygii waa soo geli waayey, waa cabsaday. Caawa halkaasuu ku hoyday meel baadiye ah, tuulo yar oo baadiye ah. Waa tuuladii wiilashii SSC ee laga qabtay Ceergaabo maalintii ay xafladda dhiganayeen ee sida waxa weeye kadiska lagu qabtay, tuuladii la geeye lagu xidhay weeye ay geysteen nimanka Isaaqa. Dhowr iyo labaatankii dhalinyarada ahaa ee SSC Ceergaabo dhexdeeda laga qabtay. Halkaasuu horta caawa u hoyday, halkaasuu u hoyday. Waayihii ugu dambeeyey abaabul buu waday. Haweenku waad ogsoonaydeen, waxay lahaayeen: "Muusow xiniyaha oga kac, Muusow awoodda ciidanka oga kac, Muusow fasax, Muusow ciidamada fasax, waa inoo garawiya guusha," ayay lahaayeen, sida codka hordhace dhegaysateen. Waayo horo badanna waan ka hadalay. Waxaan arrintan hadda usoo qaatay xusuusin ciidankii la fasaxayey iyo Muusihii ciidanka laga sugayey halkay ku dambeeyeen. Waxay ku dambeeyeen in 40 kilomitr, 50 kilomitr deegaanada SSC Khaatumo loo soo gaari waayo oo la yidhaahdo halkaa armi weerarna laga soo qaadaa, oo cabsi awgeed maanta uu Ceergaabo madaxa soo geli waayo, uu Gar Adag halkaa lagu joojin Muuse Biixi la yidhaha halkaa ha soo dhaafin, halkaa ha soo dhaafin. Taasaa horta yay u dambe yaa waxa weeye yay dhaxalkeedii noqotay. Waxay kaloo noqotay in ciidamadii lalahaa fasax intii isagii xataa lagu aamini waayo, qoryihii waxa weeye laga reebo oo Caynaba dusheeda askar qori la-aanahoo uniform qabta looga horkeeno, la yidhaahdo halkan waa waxa weeye ciidamadu waa fog bay soo degeen, madaxweyne, waa fog baan halkan imaanay, waxa weeye waa qaybo kamida ciidamadii jiida ku sugnaa, dib bay usoo baxeen in la yidhaahdo, oo ciidamo aan qori wadanin isagii loo keeno ayay horta waxa weye dhaxalkeedii noqotay. Ciidamadii fasax taasaa u dambeysay. Waxaa kaleeto iyadana ay ka dhaxleen in bedelkii ciidamadii la fasixi lahaa Muuse Biixi oo keligiia uu ordo, buuraha ku ordo, wanaf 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 uu yidhaahdo, oo iyadana muuqaalkeeda aad daawanayseen. Waa maanta muuqaalkaasi maanta weeye. Anigu waa ka mashquulay, raalli iga ahaada. Hadda ayaa nifaas usoo helay, shaqo ayaan ku maqnaa. Xiliyadan ayaana inta badan wixiina dhaafo aan barteenna idinku soo gudbiya. Marka waxay noqotay in Muuse Biixi keligii ciidamadii fasax haweenkii lahaa in asagii uu isfasaxo, ordo wanaf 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 wakaas waka Muuse Biixi oo ordaya waad aragtaan.
Buurihii buu ku ordayaa. Buurihii waa Qorilugud iyo inta meel udhexaysa, waxaa weeye Garadag udhexaysa weeye oo baadiye ah. Halkaas buu ku ordaya. Intuu gaarigii ka degay yuu ordayaa. Waa igu sawir marka, igu sawir weeye. Waxaa la jeedinayaa hawl kaleeto ayaa lagu jeedinayaa. Dadka siyaasiyiinta ayaa isticmaala. Ninka de waa ciidan, waa ciidan, wuu yaqaanaa dadka sida loo marin habaabiyo, shacabka loo khaldo ayuu aad u yaqaanaa. Muuse Biixi halkaabuu ku hoyday shalay iyo ilaa iyo daraadna hanjabaado ayaa socday. Ciidamadii SSC Khaatumana waa soo jawaabeen. Taliyaha guud ee ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo waad maqlayseen jawaabtiisa. Haddii ay hal xaba xaggaanada usoo dhacdo, 25-kii Augusto mid ka daran ayaa dhici doonta buu yidhi. Mid ka daran baa dhici doonta. Sidaanada sida Nuux Baasta Macaana. Anigu, wuxuu yidhi, taliyaha ciidanka haddaan ahay, sida Nuux Taani intaan kolba guri galo oon saliid kasoo dhaashado, meel banaan intaan saago istaago, waxa weye kasoo hanjabi maayo. Ciidankaydaan ku kalsoonahay oo waxa weeye dhex jiifa, iyagoo qoryahooda wataan dhex seexdaa, waana ku kalsoonahay. Nuux Taanina intuu ciidankiisii qoryihii ka reebay ayuu iyagoo keligooda daba qulqulayaan yuu ka yaabaya inay toogtaan buu yidhi, ama Muuse Biixiba ay toogtaan. Halkaasaa horta la kala marayaa. Rag waa isku xiniya sheegtay, rag waa isku awood sheegtay, nin walbana wuxuu afka ka sheegi karay waa ka sheegay. Guushana de rag bay la joogtaa, abaabulkuna weli waa socdaa. Muuse Biixina safar dheer buu marayaa. Intii caafimaadka qabtay reerkooda ahaydna way la yaabeen. Waxaa la yidhi, war bishan waa bishii ciidankeena la jebiye, bal aamu baa la yidhi, ha ka hadlin arrinta dagaal iyo waxaa ku hadlin. Laakiin dheg jalaqumuusinin, cod buu ku raadsanayaa iyo sidii uu ku kasban lahaa shacaba oo ay mar kale ugu codayn lahaayeen. Kolley u malayn mahayo dad miyir qaba inay u codaynayaani. Halkaasaa la kala marayaa. Muuse Bixi Garadag buu hoyday, waxaana la sugayaa bal inuu tago Ceergaabo iyo inuusan tegin. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana dee waaban u fadhinaaba, halkan baan u joognaa insha Allahu tacaala.